Waajid inta ay go'doonsan tahay, Muqdisho iyo Baydhabo Janaayna diyaarad loo kala raacayo, wasiirnimadaydu waa qabyo.
Shirkan waxaa looga arrinsanaya dhiirigelinta kacdoonka shacabka qaybta dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ka qayb galay bulshada qaybeeda kala duwan oo taageersanaa kacdoonka la doonayo inuu ka bilowdo Koonfur Galbeed ee ka dhanka kooxaha nabadiidka, culimaaudiin, aqoon-yahano, ururada bulshada rayidka, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda. Saree guuto Cabdiraxmaan Maxamed Timacadde iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Liibaan Yarow ayaa tilmaamay inay diyaar u yihiin dagaalka ka dhanka kooxaha nabadiidka, islamarkaana ay hogaamin doonaan kacdoonka shacabka ee Koonfur Galbeed.
Waxay ka qaataan, waxaa ka soo gala dhaqaale aad u fara badan. Kuwa haddana deegaamadeena joogo waa kuwa ugu cadowsan Shabaab. Gobollada Soomaaliya fiiriya, baabuurkii Xamar laga raro waa galaa, gobolladeenna ma galaan, waa loo diiday. Saasoo ma ogdiin? Gobollada kale waa galaan, gada sida loogu raro toos u galaa baabuurka, gobolladeenna ma galaan, waa ka leexiyaan. Waxaa saas yeelaya kuwa deegaanka u dhashay oo ka soo jeeda waay. Waxaan rabnaa marka xildhibaanada, golaha wasiirada, annaga diyaaraan u nahay, tuutaan u wadanaa, shaftaan u gelaynaa, hore waa ugu jirnay.
Shabaab ehel ma galow, walaal ma galow, qaraabo ma le, tol ma le, lan kasta Soomaali magac Soomaali wadada dilaaya. Adina ma ogaadase hoo ada beesa hooska seeda berii qaraha walalaha gadooy, adi ka dhimadaas ama walaalkaa ka dhimade ama aawkaa ka dhimade ama awoodaa ka dhimadaas ama aadaa ka dhimadaas. Go'aan siinkanaga tay ini Shabaab lala dagaalama deegaanka hadda la haysata kiiganu baabuurkii hadda inta ka baxa ceelasha ka baxa waxa waaye ilaa Baydhow sida kaseeda eedan adagta maylika maseedo marka bulshada.
Odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in kooxda nabadiidka Al-Shabaab aysan wax isxaana u falin bulshada, islamarkaana loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto.
Halgankun oo jihaadka ah badbaadada ummadda Soomaaliyeed, dadkii ka dhamaday Ilaahay naxariis, wali ka dhaawacmayna Ilaahay ha dhaawactiro, wali hata injeedana Ilaahay ha guulay. Taas horta meela dhikaan anmay fadayha Al-Shabaab naxariis maniin suubinna maalin walba 20, 30, 40 qof oo Soomaali ah, hana dadkan ka qiimo badanaay ah, ama culmo ah, ama aqoon-yahano kale ah, ama maalqabeeno ah, ama ahlul aqli ah oo dilo haya. Aqoonow dadka haddii saas waa noolminin karaan bani aadangaana ogdaa, laakiin dad dhamaayana dhulma hukuma usin meel injeed muslimka hukuma weydiyo hayaan, waana la khaldamay. Dad oo dalkun inin dhalana dadkun ku dhalan ya hogaamiyo hayaan.
Suldaan Sheekh Cabdiqani Qorane ayaa bulshada Koonfur Galbeed ku bogaadiyey inay iska dulqaadaan heeryada cadowga.
Odayaasha hadday u yeereen, waxay yidhahdeen waxaa laydinka rabaa 100 neef oo geel ah, waa koow, iyo 40 gabdhood oo bikaarooyin ah. Waxay dhaheen geela waa garanay, gabdhaha xaggee la geena, maxaa lagu samaynaa? Amiirada iyo nimanka la yidhaahdo ragga khudamada ah baa la siinaya, loo guurinaya. Waa kasoo tashanaynaa baa la yidhi. Waa lagu soo noqday, waxaa la yidhi geeli waxaan awoodnaan keenaynaa, gabdha laakiin laga heli maysaan. Waa soo sii daayeen odayaashii, waa ka daba yimaadeen, shan oday bay qabteen, qoortaa laga jaray. Bardaale maalintaasaa waxay bilowday inay halganto, waa 2016, tan iyo haddana go'doon waaye. Waxay tabaysa waxay tahay in loo qaado xilful fuduul oo la xoreeyo, ciddii ka sugaysan annaga waa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed ayaa culimmada ugu baaqay in dhallinyarada Koonfur Galbeed ay ka wacyigeliyaan fikirka argagixisada.
Waxaan rabnaa culummadeenna iyo waxgaradkeena, odayaasheena dhaqanka ah, dagaalku waa halkiisee, waxaan rabnaa inay ka wacyigeliyaan dadkeena qowmiyadda Digil Mirifle ee saddexda gobol iyo saddexda gobol ee kale ee Jubbalandba degta. Waxaan rabnaa in wacyigelin rasmiya dadkeenu dabkaasay ku baaba'ayaan. Nimankan waqtigoodii wuu dhammaaday, saad aragteen shacabkii Soomaaliyeed wuu kacay. Dagaal waxaa ku soo wajahaan runtii lagu ceebtiri doono.
Nimankun islaamna ma e gaalana had ma e waliyo een wal ka wareerni waay. Waa walka wareeri han gaalada meelin rooba leta han meelin roonaad ka wareerni waay. Eeda leen ka wareerni. Saniyaal badan ha sheegni han meelin raho ma leh. Bilxaqiiqa khayr badan alla siiyaa wadaakay oo asalna is De bilawkiina qayb ha ku nagaday, laakiin reed ha ku ogaadiyaan nin sheegay haan wal habad an hayn oo aqleeyo haayaan male, haan wal habad an hayn oo laysku kufujii kor oyo gorodayaan ma jarto. Maku gebada doonna siin horka ha doona insha Allahu dagaalka.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, ayaa tilmaamay in dhammaan culimada iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka midaysan yihiin la dagaalanka kooxaha nabadiidka ee dhibaatada ku haya bulshada.
Runtii culmaada sheegeen, may siin sheegay culimmada Soomaaliyeed meel kasto yo roogan iska duubanyin, may ka midaysinyina yo dhanka midowena halinko khilaafkuwada liin hayne Shabaab iniyo cadoweyno waan lusku dhow. Culmaadi edaayeen Sheekh Cabdiqani ani la fadhiya shalay meelowada roogni, culmo badanga roogen hordhaanga fatwo sharci ah oo culmaada Soomaaliyeed hasaarti lahansaari Shabaab ma iyin. Culmaada madii iswarsadeen Sheekh Cabdiqani ma istareen, ma istare culmaada isku waafadeen nimankun khawaarij waa leeri. Anan iyada naftiya ba walaalaha jeele ku gabe khawaarijta eeda aan cibaadaysadaayen walbadan ya isku ilaaliyi jireen, cibaadadii malee, ballan malee, run malee, walba malee. An naftiye may gabe iyada naftiya ma eh.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa bulshadii ka qayb gashay kulanka u sheegay in kooxda nabadiidka Al-Shabaab ay dadka iyo dalka waxa ay ku hayaan ay yihiin gumaysi iyo sidoo kale gumaad aan loo meel dayin.
Argagixisada Al-Shabaab waxa ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku hayaan waa gumaysi iyo gumaad qaawan. Waxaa Alle mahadii ah in maanta la isla fahmay oo si wada jira loola diriraayo. Wiilasha Digil iyo Mirifle waxay lafdhabar u yihiin, tiro fiicanna ka yihiin ciidamada qalabka sida ee meel walba maanta kula dagaalamayo argagixisada Al-Shabaab. Waxaase in la xoojiyo u baahan kaxdoonka bulsho ee beesha Digil iyo Mirifle. Waxay taariikhdu u diiwaan gelisay martigelintii dowladda federaalka ah ee aan maanta harsanayno iyo kaalintii ay ku lahaayeen in dowladdu Xamar timaado, caasimaddana ay ku shaqayso.
Ugu dambeyntii, kulankii maanta ay isugu yimaadeen bulshada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee taageersan kacdoonka shacabka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan la dagaalanka iyo sidoo kale xureynta dalka.
Qodobka koowaad, ugu horeyn waxaan bogaadinaynaa kacdoonka bulsho ee ay beelaha Soomaaliyeed iskaga qaadayaan heeryada argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo ah naxariislaawayaal caqabadna ku noqday waqti dheer amniga dalka, horumarkiisii iyo dowladnimada, dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa kaalinta dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ay si buuxda u garab taagan tahay shacabkeedii, kuna gacan siinayso sidii ay uga adkaan lahaayeen cadowga argagixisada ah.
Mukhtaar Cabdicasiis Simcade, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.